Kulankeenna iyo weliba barnaamijkeenna xiisaha leh waa Waayaha Nolosha. Soo dhowaada, waa xubintii sheekada, xikaayaadka, qisooyinka, murtida iyo maadda, iyo anoo Maxamed ah oo idin leh nala sii jooga. Sheekadan toddobaadkan idii hayo oo xiisale halkudhigeeda waxaa la yidhaahdaa "Dad hadda waa dad ladnaan ma xujo". Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana Allah caza wajale: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddii aad ku mahadnaqdaan waxaan idin siiyo, Ilahay waan idiin siyaadiyaa buu yidhi. Ilahay kuwii mahadnaqaa haynaga yeeleen. Laakiin bini aadamku sidiisaba ma garto ladnaanta. Sheekadan baana muujinaysa arrintaasi. Kuwii gartay Ilaahay innaga haynaga dhigeen. Meel tuulaa ayaa beri waxaa ku noolaa nin danyara. Ninkaasi tuuladaa waxaa meheradiisu ahayd oo isaga iyo xaaskiisaba uu ku masruufi jiro quuta daruuriga ay ka heli jireen xaaba duleedka magaalada uu ka soo guro. Nin laga yaqiinay tuuladu ahaa. Markaa meheradaha, hadday tahay makhaayadaha iyo meelaha kale wax lagu kariyo dhan, macmiil buu ahaa, iyadoo inkan iskaba badnayna tuula ahayd. Xaabaduu keeni jiray. Markaa ayadaa uu xaabada ka soo guro ayaa iyana waxa ku noolayd shimbirtan hadasha ee loo yaqaana babqaaga. Shimbirtaasi ayaa waxay odhan jirtay weer keliya intuu xaabada gurayo, isaguna jawaab qol u bixin jiray. Shimbirtaasi waxay ku celin jirtay: "Dad, dad, dad ladnaan ma xajo, dad ladnaan ma xajo, dad ladnaan ma xajo." Isaguna wuxuu odhan jiray markuu xaabada isku xidhuu qaadanayo ayuu odhan jiray: "Waa ka warhayn, bal annaga maa nala siiya nicmadaad sheegayso, annaga ilkaa ku xidsan lahayn. Maalin walba waxaad leedahu dad ladnaan ma xajo." Muddo markay saa ahaayeen ee shimbirtuna ay sidaa lahayd, isaguna markuu tegayo intaa ugu jawaabo, ayuu maalin maqlay iyadoo si lama filaan ah shimbirtii hadalkiisa tixraacday. Markay tiri "Dadlanaan ma xajo" ee isna uu yidhi "Waad iska dhurmaysaa, annagaa xijsan lahayn oo baahanay, Ilaahay muuna siiyo," ayay tiri: "Isuganaa kuu sheegaya, way kaa qubanuune." Isna "Maxaa tiri?" Maase tiri: "Waadaan kula hadlayaa, dhegeysto, ninkaagan xaabaysanaya soo maadoo dhanaa xijsanaya?" Masuu yidhi: "Haa." Markaasuu tiri: "Haddaan kuu sheegayaani, tuuladan tuuladeenna kale inoo dhow ee magaalada weynee laynooga taliyo, boqorka hebel ay inoo taliyo, waa berigii boqorrada ka jalin jireen tuulooyinka iyo magaalooyinkii, ayaa inan qululeeyi jiray. Inantiisiina way xanuunsanaysaa, daawana geed gaaban iyo geed dheerba u fulo wuu waayey. Anaa kuu sheegayay dawadeeda ee geedkaa kuu dhow caleentiisa qaad, waa kaa hadda adag taagantahay, qallajiyo tun, biyo ku dar, qaad. Boqorkaasi wuxuu ballan qaaday ninka inantaa daweeya inuu u dhiso uuna noqdo ninka boqornimadiisa dhaxlaya." Ninkii degdeg buu geedkii u gurtay, caleentii buu tumay, isla markiiba biyuu ku daray. Si u sii ordayey, ilaa waa nin dan leh, ayuu subaxiiba tegey tuuladii kale ee boqorku deganaa. Raggii qasriga boqortooyada ilaalinayey ayuu hortegay isagoo quraaradii sida. Markaasi: "War xaggaad ku socotaa adna, kaagan jarqimaa xidhan?" Markaasuu yidhi: "Waxaan ahay nin dabiib wada, dawadanaan sidaa, inantii boqorka ku dabiibaya." Nimankii ciidanka haba qoslay oo nin buka boqol u tali, adna ma timi orodee boqorkaana faree galbaya waa runtahay. Wuxuu galay boqorkii oo rag la fadhiya. Masuul: "Haye, maxaad wadaa?" Masuul: "Waxaan nin dabiib sida, inantaadii dawadeedii baan wadaa." Boqorkii baa qoslay: "Maadna ma soo guraysa?" Masuul: "Haa." Orodee waaba intaa Ilaahay kugu dabiibaa. Aqalkii baa loo geeyey inanta. Inantu waxay noqotay fadhiid, way kici weyday. Dhakhtar walba waa loo keenay, xanuunka hayo waxba ku tiigaali mayno. Dawadii buu yidhi ku maydho. Inantii baa la qaado, hab loogu maydheen, waabay soo fadhiisatayba. Mar labaadkii loogu maydhayna way istaagtay. Boqorkii dee amarkiisii kamuu bixin iyo ballantiisii loo dhis ninkii. Boqortooyadiina isagaabuu odaygii furaa ka saaruuri, dee adaa inankayga maamul. Aqalkii boqortooyada, qasrigu aqal weyn buu ahaaye, mafaatiixdiisii oo dhan buu u dhiibay. Maqsin qura oo ka harsanaa ayuu muftaaxii ka haystay. Maqsinkaa mooye inta kale adaa haysanaya mafaatiixda. Ninkii muddo markuu raaxadaa ku jiruu bilaabay cabasho. Inantiin buu ku yidhahaa: "Aabbahaa miyaanu igu kalsoonayn? Muxuu muftaaxa iga haystaa? Intii kale buu ii dhiibay anige, ma wuxuu nin shisheeye uga dhigaya? Orda u taga aabbahaayoo muftaaxa ka soo qaad." Inantii baa tiri: "Waar Ilaahay hadduu adoo dhuxula ama xaabuula ah kaa siiyey waxaanoo barwaaqo ah ood maanta qasrigii oo dhan haysato, maxaa kaa galay maqsinkan keliya?" "May," buu yidhi, "waa daacadnimo la'aan, anaanu igu kalsoonayn. Hadduu igu kalsoon yahay muftaaxa wuu ii dhiibi lahaa. Dee waan bixise." Maalintii dambe inantii buu dhaafo, boqorkii oo askartiisii hor socdo meel maraya ayuu ku yidhi: "Boqor, aniga miyaanad igu kalsoonayn?" Mas maxaan kugu kalsoonaan waay? Sooya taladiiba haya. Haddaad igu kalsoon tahay, maxaad maqsinkaa muftaaxiisa igala hadhay? Asuu yidhi: "Ma timi?" Asuu yidhi: "Haa, horta muftaaxi waa kan," buu yidhi, "waana ku siinaya." Askari buu yidhi, wuxuu: "Muftaaxa qaad, maqsinkana u fur, waxa ku jirana sii, albaabkana ka tur." Maqsinkii buu furay, mise waxaa ku jira labadii calal ee uu maalintuu imanayay gashanaa iyo labadii kabood. Intii baa loo xidhay, bannaankana waa loo tuuray.
Baabkaa laga soo xidha. Muddo markuu joogu isagoo nafahayso xaabadii guranaya shimbirta aragtay. Markaasay tiri, dad ladnaan ma xajo. Waasir waa xaqiiqda, annagaaba iska qubnay buuri. Xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxa. Daawadayaal, gabagabada barnaamijkeenna waa Waayaha Nolosha. Waxaan kaga tegayaanoo leh ha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna.